Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Gargaar ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey taliyaha qaybta cusub ee gobolka Sool Gaashaanle Dhexe Saleebaan Ducaale Warsame iyo weliba taliyihii hore qaybta bileyska Gaashaanle Dhexe Cismaan Xaashi Daahir oo maanta lagu qabtay xarunta qaybta bileyska ee gobolka Sool. Waxaana ka soo qayb galay xil wareejintaasi taliyaha aagga bariga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Guuto Cali Barre Xuseen. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay labada taliya qeybeed ee xilka la kala wareegayey.
Ka badan Ilaahay nagu dhaafin. Waxaan ku leenahay taliye, ku soo dhawow gobolkii Sool oo nabadgelyo ah oo muddo maadaama uun joogay muddo 2 bilood ah. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dadweynaha sharafta leh ee intaa aan joogay sida sharafta leh iila shaqeeyeen.
Dee kolley bulshadu maanta aan u shaqeynayno gobolka Sool way wada garanaysaa boliisku wuxuu ka shaqeeyo. Waxaan dadweynaha ka codsanaynaa gobolka Sool ku nool, hadday caasimada tahay, hadday degmooyinka tahay, hadday baadiyaha tahay, hadday xoolo dhaqatada tahay, waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan horumarinta nabadgelyada iyo gobolka Sool horumar gaadhlaa. Waxaan saraakiisha halka fadhida ee ciidanka booliiska iyo ciidanka asluubta iyo milatarigaba ka codsanaynaa inay iyaguna naga gacan siiyaan horumarinta nabadgelyada ee gobolka Sool.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Laascaanood.
Ee qeybta booliska gobolka Sool Cismaan Xaashi Daahir iyo taliyaha cusub ee loo soo magacaabay qeybta booliska gobolka Sool Saleebaan Ducaale Warsame. Waxaan leeyahay taliyihii hore saad noola shaqaysay ee degmadii gobolka aad ula shaqaysay waad ku mahadsan tahay. Meesha lagu bedelayna waxaan rajeynayaa Ilaahay inuu khayr kaala kulmiyo. Taliyaha cusub ee qeybta loo soo bedelay Saleebaan Ducaalena waxaan leeyahay taliye oo kula shaqaynaynaa, nabadgelyadina ka wada shaqaynaynaa, horumarkeenu ka wada shaqaynaynaa.
Waxaa ka hadlay isaguna taliyaha aagga bariga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Guuto Cali Barre Xuseen.
Isku bedelay ee ka tirsan labaduba booliska, dee midna waynu soo dhaweynaynaa, midna waa sagootiyeynaa. Ilaahina waxaynu uga baryaynaa nin kasta in meeshiisa Alla u fududiyo. Shacabkeennana waxaynu miidiya u marinaynaa nabadgelyada in wada jir looga wada shaqeeyo.
Munaasabadda xil wareejinta oo lagu qabtay xarunta qaybta bileyska ee gobolka Sool ayaa waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaado sharafyo loogu talagalay taliyaha qaybta bileyska ee hore.
Fadhinaa saaka inaynu labada taliya qaybeed u kala wareejino xilkii. Labada kelmadood aan raacinaya, midna waa dowladdeena iyo wasaaraddeena daakhiliga ka mid ah, midna waa shacabka reer Sool. Waa labada fariimood, dardaaran uma baahno. Labada nin saaka xilka ugu kala bedelayna, halka ugu kala wareejinayna. Taliyaha cusub ee lasoo bedelay Cismaan waa nin reer Saylaco, booliska iyo barasaabku waa isku shaqo, waa isku xafiis. Cismaan waa nin reer Saylaco, inkastuu dadaal badan iyo odaniba ka muuqatay, canaanta waa uga turi jiray, laakiin Salebaan waa nin reer Soola. Salebaan dhinac walba waa nin reer Sool. Horta waxaan ku faraxsanay mar 5 jeer hore mar 4 jeer hore aan isugu nimi isagoo howlgal kaga jira gobolka. Insha Allahu tacaala waa kuugu ducaynaynaa, taliyahana waa ugu hambalyeynayna isbeddelka iyo soo jeesta in had iyo goor booliska gacanta lagu hayo. Taliyaha guudna ugu hambalyeynaya. Taliyaha guud waxaa fariin baan u dirayaa iyo wasiirkaba oo booliska kala bedel keliya uma baahna, dhismuu u baahan yahay. Weliba booliska Laascaanood dhismuu u baahan yahay, dhismo badan buu u baahan yahay booliska. Halkan rag badan baa fadhiyo saraakiila. Muddaan hadda gobolka jooga xoogaal baan u noqday. Waan filayaa Cabdilaahi Fadal dadaal badan inuu ka galay, wax badan oo tale oo hadda nooga meeliyay aniga isaga iyo wasiirkaba waa jiraan, laakiin waxaan hubaa inuu booliska gobolka Sool dadaal iyo dhismo degdega u baahan yahay.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.